Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooroon. Anigoo Sharmaako Xuseen ayaa idin tabin doona qodobada. Waxaa qeyb ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo dhagax dhigay dib u dhiska guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliyana waxa ay Muqdisho kaga qayb galeen xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Madaxweynaha Turkiga oo ku dhawaaqay tallaabo ka dhan ah wargeyska daabacay sawir gacmeedkii lagu aflagaadeeyey. Intaasi waxay ahaayeen hordhac warka SBC. U diyaargarow warka oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sare u qaadista ganacsiga ah. Warkii oo fidsan. Hagaag. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa dhagax dhigay dib u dhiska guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa dhagax dhigay dib u dhiska guriga hooyooyinka ee loogu magacdaray fanaanadii qaran ee Saynab Xaaji Cali Baxsan, oo door weyn ka qaadatay wacyigelinta bulshada, xoojinta dareenka wadaniyadda, dhaqanka, afka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Dhismahan xarunta Hooyo Baxsan ayaa lagu dhisi doonaa barnaamijka Isxilqaan ee hore looga dhisay goobaha danta guud ee uu burburiyey dagaaladii sokeeye dalka soo maray. Dhagax dhig waxaa qayb ka ahaa wasiire ka tirsan xukuumadda Rooble, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo maamulka gobolka Banaadir. Maama Batuulo Axmed Gabala, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa si kooban kaga hadashay marxaladihii uu soo maray dhismahan guriga hooyooyinka oo kasoo horjeeda Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed.
Waxay noo tahay maanta maalin farxadeed, waa maalin taariikhi ah, waa maalin maalmaha ugu qiimaha badan ee ummadda Soomaaliyeed ay isu abaal celinayso, qof walbana wixii uu dalkiisa iyo dadkiisa u galay ee la muujiyo. Maalin maaragtay aada u barakaysan oo mawliidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam nagula soo aaday. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, qadarinta uu siiyey halyeeyadii, geesiyadii mar walbaba ku ooyi jirtay qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, geesiyadii labada biladood oo geesiga ah lagu guddoonsiiyey halgankii ay u gashay in Soomaaliya ay ka xorowdo cadowga iyo gumaysiga, ilaa iyo intii ay ka dhimanaysana u taagnayd qarannimada Soomaaliyeed iyo madax bannaanideeda inay ilaaliso. Saynab Xaaji Cali Baxsan qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah wuu yaqaanaa, waana la og yahay waxa ay ummadda Soomaaliyeed u gashay iyo waxa ay ka mudan tahay. Haddii madaxweyneheenii uu ku maamuusay guriga ugu qiimaha badan caasimadda dalka marka laga reebo madaxtooyada, guriga kulmiya magaca haweenka Soomaaliyeed, guriga ahlu qayrku ay tagaan oo ay yimaadaan oo ay ku allabaryaan oo ay dowladooda iyo qarannimadooda iyo madax bannaanida ummadda ay ku taageeraan oo ay ugu heliyaan oo ugu dhintaan, guriga laga ilaaliyo oo loo ilaaliyo ummadda Soomaaliyeed, lagana ilaaliyo cadowga, hadduu ugu magac daray oo magacaas iyo maamuuskaas uu siiyey, waxaan qabaa inay tahay qofkii ugu darajada sarraysay ee lagu maamuuso qarannimada Soomaaliyeed inay tahay Saynab Xaaji Cali Baxsan. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala uga rajaynaynaa ugana baryaynaa sida aan uga jecelnahay adduunka inuu aakhiro ugu jeclaado, siduu noogu jeclaysiiyey adduunka inuu aakhiro jannadiisa fardowso uu ka waraabiyo. Inta kale oo halgamayaasha ah ee ku jirta hawsha iyo intii hore usoo qabatayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa in ay helaan xasanaadkooda, wixii ummadooda ay u qabteen iyo wixii dalkooda ay u qabteen. Waxaan aada ugu faraxsannahay taliyaha wakaaladda dhismaha horumarinta Soomaaliyeed, sareegaas Bashiir Goob aan iska idhaahdo, aniga waxuu yahay familaan la ahay, waa walaalkay, waa maaragtay sarkaal saraakiisha igu qiimaha badan oo aan ka dheehdo odagaygii, Allah u naxariista, Jenaraal Jaabadwi. Waxaa kaloo ayadana maaragtay halkaa nagula soo aadaysa Horey waxaa u dhisay guriga kan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa dhisay odagaygii Jaamacbadu Janaal Jaamaca dhisay iyo hoggaanka dhismaha ciidanka booliiska. Maantana sareeyadaas ciidanka booliiska ka tirsan oo taliye ka noqday, haddana wakaaladda horumarinta iyo dhismaha madax ka ah ayaa lagu aaminay oo loo dhiibay si guriga loo ilaaliyo. Sareeyo guuto, sareeyo guuto, raalli ahaw.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa tilmaamay in fanaanada qaran ee Saynab Xaaji Cali Baxsan ay ka mid ahayd haldoorkii Soomaaliyeed ee kaalinta wanaagsan ka soo qaatay difaaca iyo horumarka dalka, dowladnimada iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed.
Farxad weyn bay ii tahay inaan isugu nimaadno maanta 29-ka Oktoobar oo ku beegan 12-ka Rabiicul Awal oo bilmawliidka, inaynu isugu nimaadno munaasibadan oo ka kooban laba heer. Waa marka koowaade, waxaynu isugu nimid munaasibad dib u dhis loogu sameynayo gurigii hooyooyinka oo aynu ku dhisayno barnaamijka Isxilqaan. Barnaamijka Isxilqaan hal abuurkiisa, fikirkiisa, asteyntiisa, meelmarintiisa iyo daahfurkiisaba waxaa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa weydeen isagoo qoraala documenta qorshe ah ayuu golaha shacabka ka soo bandhigay 2018. Wuu shaqeeyey, wuu hirgalay, gacmaheennaynu meelihii taariikhiga ahaa badankooda ku dhisnay oo ay ka mid tahay tiyaatarka, madxafka, maktabadda, taalooyinka, Stadium Muqdisho. Maantana waxaynu daah furnay oo aynu dhagax dhigaynaa gurigii hooyooyinka. Marka isxilqaan iyo isku tashi iyo inaynu gacmaheenna wax ku qabsanno ayaynu dalkeenna dib ugu dhisan karnaa. Arrinta labaad waa tacsida iyo xuska maamo Zaynab Xaaji Cali Baxsan oo ah halyey Soomaaliyeed, halgamaa, abwaaniinta iyo fanaaniintu inooga sheekeynayeen taariikhdeeda, xilli dheer kusoo biirtay iyadoo askari fanaana, haddana heesaa ah, halgamaa ah, kaga soo qeyb qaadatay halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed, inay suugaan iyo fan iyo cabir iyo dhiirigelin ciidamada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku kordhiso, kaga qeyb qaadato. Aynu suugaantii, heesihii iyo fankii ay ka tagtay iyo oo dhiigga dhaqaajinaya aynu inaguba ka wada dheragsannahay. Waxaynu marka ugu horreysa Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno. Waxaynu mar labaad leenahay samir iyo iimaan dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootayna Ilaahay samir iyo amaan ha ka siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Madaxweynuhu isagoo ay ku weyn tahay xuska halyeeyada Soomaaliyeed waxa uu go'aamiyey in gurigan loogu magac daro, digreetana kusoo saaray maanta laga bilaabo, xarunta Hooyo Baxsan ee haween weynaha Soomaaliyeed. Waan dhisaynaa, waan dhammaystiraynaa, waynu insha Allahu bilicdii iyo muhiimaddii ay lahaan jirtay ee magaaladana ku lahayd iyadoo ah iyo qaranka Soomaaliyeed ayaynu dhammayn doonaa. Maanta laga bilaabana gurigan waxa uu ku magacaaban yahay Hooyo Baxsan. Arrinta labaadan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye, madaxweynuhu waa ka warqabay ilaa markii ay xanuunsanaysay, ilaa caafimaadkeedii iyo daryeelkeedii si dhow buu ula socday, sida uu ula saaxiib yahay dhammaantoodba abwaaniinta iyo halabuurka Soomaaliyeed, ha ahaato Waaberi, ha ahaato hobollada kale iyo abwaaniinta, ha ahaato halgamaaga suugaanta ku halgama. Marka waxaynu leenahay.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay Muqdisho kaga qayb galeen xuska munaasabadda lagu weyneynayay dhalashada rasuulkeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa warbixinta soo socotay noo diyaariyey.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu xusayay dhalashada subaneena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxaana ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jiray daayar iyo duqow iyo culimaadudiinka Soomaaliyeed. Munaasabadan sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyey wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo waqaafta. Ugu horreyn, culimaadudiinkii munaasabadan ka qayb galay ayaa ka hadlay muhiimadda maalinkan ay u leedahay qof kasta oo muslim ah, waxaanay sidoo kale cambaareeyeen hadalka uu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ugu gafay Nabiyullaahi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyaga oo sidoo kale sheegay in ay muhiim tahay in mar kasta ay isku xirnaadaan muslimiinta Lana difaaco mar kasta diinta Islaamka.
Wax kale miyaa u soo baxdeen oo nabiga weynayntiisa ahayd? War wax kale miyaa u soo baxdeen oo nabiga weynayntiisa ahayd? Basharakum Allahu biljanna, ku bishaaraysda. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axabba. Qofku wuxuu yahay qofka uu jecel micigiisa. Ku bishaaraysa inaad nabiga micigiisa ahaanaysiin fii yowmi alqiyaama. Allah ku dilo maxabada nabiga. Nabiga ninka caayay oo daalimka ah oo shiikhayna Sheekh Ismaaciil Xidig oo ku magacaabay fircawnu haada zamaan, fircawnkaas kulligiina dhaha: lacanahu llah, lacanahu llah, abcadahu llahu can raxmatih, akhdalahu llahu fi dunya walaakhira.
Waxaa weeye, waxaa xus mudan ninkii isaga ahaay ee muhaajirka ahaay ee gaalkii nebiga caayey ee macallin iskuulka lagu tilmaamayey surka ka bireeyey. Waxaa weeye shahiid weeye, kaasuu jannadu dhex yaalla, laakiin kabihiisa uu naarta la galay. Waxaa kaleeto oo aan sheegaynaa gaalkii kale oo madhabka Katoliga kiristaanka ahaay oo Faransiiska qabqablaha cadiimu Ruum, cadiimu Faransa weeye. Waa midka madaxweyne ma banaana in la yidhaha, xadiis Bukhaariya diidaya. Melig lama dhihi karo boqor. Waxaa boqora, waxaa meliga diinta Islaamka wixii wax ku xukuma. Nabiga markii lasoo diray laga bilaabo ilaa Qur'aanku ka joogo, diinta Islaamka waxaan wax ku xukumin ee qaanuun wax ku xukuma meligna maahan boqor, imaam madaxweyne la oran maayo, wax uu yahayna male. Maxkamad iyo xukum iyo garsooran midnana ma jiraan haddayna diinta Islaamka ahayn. In alxukmu ila lilah, wama ikhtalaftu fihi min shay faxukmuhu ila Allah.
Marka ninkii noocaas ku soo barbaaray ayaa maantay wuxuu u soo banbaxay inuu xabiibkeenna Muxameda wax ka sheego ayuu u soo banbaxay. Xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama kaas iyo noociisa waxba kama sheegi karaan, lacanadu ha ku dhacdo. Waxaana leenahay muutuu bikaydikum, u dhintaa aidis iyo cudurro xunxun, aidis iyo cudurro xunxun. Aidisku soo sharmuutooyinka iyo dhilooyinka kuma dhici jirin. Ilaahay aidis ha ku rido, kaankara iyo cuduraan laga raysan Allah ha ku rido, xumaan iyo foolxumo Allah u dambaysiiyo. Shacabka Faransa muslimiintoodana waan jecelnahay, muslim iyo gaalo say u leeyihiinna malcuunkaas iska qabtaanu leenahay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Cumar Cali Rooble, oo munaasabadda ka qayb galay ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay jacaylka nebiga, taasna ay waajib ku tahay qof kasta oo muslim ah.
Weynaynta nabigeenna, dhididka naga baxaaya iyo dadaalka aan bixinaynaayna maxabbada rasuulka ay ka turjumayso, dhibaato weyn u arki mayno. Maantaoo kale waxay noo tahay maalintii reer Madiina Nabi Moxamed uu soo gaaray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba shukru calayna ma dacaa lilaahi daaci. Axbaabii, waxaan rabnaa inaan isu dardaarno maxabada rasuulka inaan qalbigeena laga xadinin, maxabada rasuulka inaan qalbigeena laga xadin inaan isu dardaarmaynaa. Cid kasta ee Nabi Moxamed wax ka sheegtahay waxba kama qaadayso. Mut biqaydika ayaan leedahay, caradaada iyo cuqdadaada la dhimo ayaan leenahay. Mut biqaydika, nixnaa nuxibuka yaa rasuula Allah. Wallaahi alcadiima, owlaaddayna, ehelkayna, axbaabtayna, hantidayna Nabi Moxamedo waa kaa jecelna. Qofkii aan sidaas samaynina iimaankiisuba kaamil ma ahan. Xadiidkii saxiixa ah ayaa sidaas ah.
Cabdilaahi Daacad, SBC, Muqdisho.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wariyaha iyaga Warsame Siciid Laacdheere haynoo dhammaystiro.
Munaasibadan bilan ee lagu weyneynayo dhalashadii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Mansuur ee galbeedka magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, xildhibaano ka mid ah aqalka wakiilada, mashaa'iikh, culimaa udiin iyo badiba daayarta dhigata macaahidda iyo madrasadaha lagu barto qowlka Eebe iyo culunta shareecada Islaamka. Intii munaasabadani socotay waxaa xuska lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeenii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ka hadlay culimaa udiin, abwaano, siyaasiyiin masabyo kala duwan ka haya qaranka Somaliland ayaa lagaga sheekeeyey akhlaaqdii suubanayd ee xabiibkeenii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, iyo siiradiisii. Waxaana culimaa udiinkii, abwaaniintii iyo siyaasiyiintii ka hadlay xuskan lagu weyneynayo dhalashadii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ka mid ahaa hadaladoodii.
Waa shacairtii Islaamka xaqiiq ahaan. Cid kastoo islaamay markay maqlaan waa mawlidkii nebiga, waxa taabanaya suruur iyo farxad. Waxa keliya ku farxaynin Alkaafiriin waalmunaafiqiin, kaafirka iyo munaafiqu isagoo kuma farxayo. Marka waxaan leenahay, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta ku farxda Allah inaga yeelo, inta liibaanta Allah inaga yeelo. Kaafirka uu Faransiis ka mid yahay iyo inta la midkaana Allah ha dulleeyo. Ilaahay dulli ha saaro, dulli Allah ha saaro. Islaamka meelu joogo Allah ha ciseeyo, culimmada islaamka Allah ha ciseeyo, madaxda islaamka Allah ha ciseeyo. Waxaan leeyahay xukuumaddeennana dhalashada nebiga hadda kadib xataa ra'iis wax ka soo qayb galeen. Ra'iiska waxaan leenahay xaflad ka qiimo badan ma jirto xafladda rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxaan leenahay ra'iiska si Ilaahay ugu fudeediyo howlaha waa inuu soo salaamaa culimmada iyo xafladda nebiga wixii sanadkaa ka dambeeya.
Mawliidka nebigeenu waa muunad gooniyaye, muxuu badanu qababan qalbiga uga muuqaqoone, dunidu madow nuurkii maray meel kastana gaar.
Sheego waynu ka soo horjeednaa haddaanu reer Somaliland nahay, culimmadii reer Somaliland haddaanu nahay, madaxda majaba haddaanu nahay, waxaanu ka soo horjeednaa hadalkaa uu madaxweynaha Faransiisku yidhi Nebi Maxamed wax laga sheegay. Waxaanu leenahay cadaab ku dhacdo.
Ugu dambeyntii munaasabadan waxaa ka hadlay islamarkaana soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo sanad waliba munaasabada lagu weyneynayo xuska dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, soo abaabula.
Waxaa la yidhi al-insaanu caduwun limaa juhila. Bani aadamka oo dhani wuxuu cadow ku yahay waxaanu aqoon u lahayn. Waxaan leenahay gaalkaa Faransiiska haysta ee Macron la yidhaahdo, hadduu xitaa daraasayn lahaa, ilay qof kasta oo taariikhda ku jiraa biography buu leeyahay la yaqaano, gaal iyo Islaam. Hadduu Nebiga Muxameda sala allahu calayhi wasalam isagoon rumaysnaynba hadduu daraasayn lahaa kumuu ahaa, kuma dhiiradeen aflagaado inuu dhiirigeliyo, waayo wuxuu ogaan lahaa inuu Muxamed ceeb laawan yahay, inaanu ceebbaba lahaynba. Makhluuqa Ilaahay abuuray huwa atamu khalqi illaahi wa ajallu khalqi illaahi wa ajmalu khalqi illaahi wa akramu khalqi illaahi wa ashrafu khalqi illaahi sala allahu calayh wasalam. Makhluuqa Ilaahay abuuray Nabiyullaahi Muxamed baa ugu sharaf badan, ugu dhammaystiran, ugu qurux badan, ugu qaayo badan, ugu weyn. Waxaan kaga baxayaa walaalayaal, waxaan fariinta u diraynaa sidii xildhibaankii iga horreeyey sheegay, ninkaa jaahilka ah ee Faraas madaxda ka ah oon leenahay haddii aad in uun wax kala garanayso, bal hubso ninkaad caynagooda xadgudbayso. Haddaad il cadaaladeed ku akhrido taariikhda xabiibka Muxameda, aan xasad kugu jirin, amaan xiqdi kugu jirin, amaan caloolxuma uurkaaga fadhiyin, waxa shakilaana inaad shahaadanayso. Shakilaan carbal akhri yaa Macron, yaa ibna Ciis, yaa ibnu Ibliis, yaa jaahil, akhri taariikhda rasuulka Muxamed alena sala allahu calayhi wasalam. Marka Muxamed yaa rasuul Allahi sala, Muxamed yaa rasuul Allahi sala calayka wasalam almawlaa Muxamed rasuul Allah Allah Muxamed yaa Muxamed yaa rasuul Allahi sala Muxamed yaa rasuul Allahi sala calayka wasalam almawlaa Muxamed Allah Muxamed yaa rasuul.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wahayaal daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa taginta munaasabadaha kala duwan ee lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Iminkase qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalkeena ayaa laga xusay dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wariyaasha gobolada ayaa warbixinada soo socota inoo diyaariyey.
Iyadoo ay ku beegan tahay bishii xuskii dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayay xuska dhalashada nebiga waxaa lagu qabtay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Highland. Munaasabada xuska nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxaa kasoo qayb galay culimodiin, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Culimodiinka iyo waxgaradka kasoo qayb galay ayaa sheegay ahmiyadda ay leedahay xuska iyo weyneynta dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. عندما شدوا المحامل وتنادوا للرحيل جدوا ودمع سائل قلت قف لي يا دليل.
Sidaynu la soconnaba, meel kastoo caalamka islaamka waxaa laga dhigayaa, caawa laga weynaynayaa ixtifaalkii dhalashadii rasuulkeennii udgoonaa, afdalu salaati wa atamu tasliimi calaa sayidinaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, nabadgelyo korkiisa ahaatee. Rasuulkaasoo Ilaahay inoo soo diray, qur-aankiisana uu ku caddeeyey inuu yahay rasuulkii naxariista. Innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran, Ilaahay qur-aankiisa kariimkaa ku yidhi. Xadiidkii dheeraay odhanayay maalintii rasuulku soo galay Madiina oo uu u yimi nimankii soomanaa oo degganaa, oo uu yidhi, "Maxay tahay soomkani?" Oo uu yidhaahdeen, "Waa maalintii uu dhashay Nebi Ciise." Markaas uu rasuulku sidaa isaguna ku raacay. Marka waxay xadiidkaasi daliilu yahay ixtifaalka rasuulka iyo weynaynta rasuulka.
الله وملائكته يصلون على يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارضع أمها ثم أرضع ثم الأسلمية التي اعتقى أبو لهب وفدا عند الملك عليه الصلاة والسلام بالبشرى.
ووزناه فرجع بألف من أمته، أمة الخيرية. ونشأ صلى الله عليه وسلم أكمل الأوصاف من حال الصفات. ثم رد صلى الله عليه وسلم على أمه وهي به غير سخية، حذر من يصاب بمصاب حادث تخشى سلام. وفد حليمة في أيام خديجة سيدة الوضية، فحباها من حباه الوافر بحبا سلام. وقدمت عليه يوم حنين فقام إليها وأخذت بها الريحية، وبسط لها من رداء شريف بساط بر وندى. وصحيح أنها أسلمت مع زوجها والبنين والذرية، وقد عدهما في الصحابة جمع من ثقات الرواة. عطر الله من قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل سلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ولما بلغ عليه الصلاة والسلام 4 سنين خرجت به أمه إلى المدينة النبوية، ثم عاد فوافدها بالأبواء وبشعب الحجون الوفاة. فعملت حضانة أم أيمن الحبشية التي زوجها بعض من زيد بن حارثة مولاه.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Kuwii ugu dembi dhaafa Ilaahay inaynu noqonno, Ilaahay haynu ku dembi dhaafo. Innagana khayrkaas waxay inoo tahay sharaf iyo karaamo weyn bay inoo tahay. Caalamkana waxaan u sheegaynaa meel kastoo la joogo in la weyneeyo nebigooda, in lagu salliyo, in la tacmiidiyo. Intaasoo dhan baanu ka rajaynaynaa.
Maxamed Khaliif, SBC.
ما بك ذننا آمين أن توفقنا في الأقوال والأعمال الإخلاص النية.
Bisha Mawliid ee taariikhda hijiriyada waxaa qaybo badan oo ka mid ah dunida laga xusaa dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, balse waa arrin ay ku kala aragta duwan yihiin culimmada islaamka ee caalamka oo idil. Marka laga eego taariikhda milaadiga, nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu dhashay 22-kii bishii Abriil ee sanadkii 571-kii. Hase ahaatee, waxaa muslimiinta xustaa maalintani ku aadiyaan amaba ay ku beegaan 12-ka bisha Mawliid maanta oo kale. Maanta waxaa shaqooyinka fasax ka ah dad tiro badan oo munaasabadda awgeed loo siiyey fursadda nasiinyada. Culmaa-udiinka iyo waxgaradka magaaladani Jowhar ayaa sanadkiiba mar qabta munaasabadda xuska nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
ما بك ذننا آمين أن توفقنا في الأقوال والأعمال الإخلاص النية.
Waxa la isku hayana waxa weeye keliya un taariikhda Nebiga sala Allahu aleyh wasalam in dadka la baro, dadka muslimiinta ah, siirada nebiga, taarikh nololeedka nebiga sal Allahu alay wasalam in looga sheekeeyo, la baro, maxabada nebiga dadka quluubtooda in lagu beero. Maahane ma aha nebiga sala Allahu aleyh wasalam xuskiisa mid sanadka sanad ah oo maalinta oo keliya la xusaya ma aha. Nebiga wakhti walbaa la xusaa sala Allahu aleyh wasalam. Waxaa lagu xusayaa maalintii mu'adin kastoo aadaamaya wuxuu ku aadanaya ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, Nebi Maxamed xuskiisa waaye. Nin kastoo salaadan tukana dhahayana atixiyaadka markuu akhriyo salliga nebiga sala Allahu aleyh wasalam ayuu ku xusayaa. Xuska nebiga sal Alla alay wasalam ma aha mid ku kooban maanta iyo maalmahaan ama bishaan ma aha, waa mar walba mid qalbigan aanan ka go'in, laakiin munaasabad darteeda bishuu dhashay iyo maalintuu ku beegneed dhalashadiisa ayaa sidaas loo soo
Ka sheekeynayo waa jinni oo marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la dhegaysiiyey. Marka aniga Nabi Maxamed ummaddiisa haddaan nahay oo nabiga sababtiisa Ilaahay nagu sharfiyo, Alla yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi taamuruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Waxaad tihiin ummadaha kugu khayr badan, taamuruuna bilmacruufi, waxaad ku noqoteen macruufkaad isfaraysiin, watanhowna, waad iska reebaysiin, canilmunkari, munkarkan waad iska reebaysiin.
Dunida islaamka ayaa guud ahaanba weyneeya munaasabadda islaamka sida ciidaha islaamka, dhacdooyinka iyo dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ahayd midda maanta loo fadhiyey. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Munaasabad lagu weyneynayo dhalashadii nabigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariisi karkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay maanta magaalada Buuhoodle. Sidoo kalena si weyn loogu cambaareynayo hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha waddankaasi Faransiiska. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadan cuqaasha, waxgaradka, culimaudiinka iyo boqolaal dadweynaha gobolka Cayna oo iyagu socod ku maray wadooyinka gobolka.
النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك نور المكة ومدينة. طيب ضاع الرسول دودي بنسيو يا نبي يا إمام الحرمين سلام عليك سيد سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام سلام.
Marka inuu Ilaahay inaga dhigay dad muslima oo ummaddii Nebi Muxameda oo nebigoodii sala Allahu caleyh wasalam tacdiiminaya oo jecel, Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa ee aanu Ilaahay ugu mahadnaqno. Haddaynu isweydiinno maxaynu isugu nimid, waxaynu isugu nimid, jawaabteedu waxay noqonaysaa ixtifaal nebiga sala Allahu caleyh wasalam dhalashadiisii inaynu u ixtifaallo, u xafladayno. Haddaynu isweydiinno su'aal kale, maxaynu ugu xafladaynaynaa? Waxaynu ugu xafladaynaynaa, jawaabtu waxay noqonaysaa oo aynu ku sababaynaynaa Liannanaa nucadimuhu, waynu tacdiiminaynaa nabigeenna sala allahu aleyh wasalam. Tacdiimka u laa'iqaana wuu mutaystay, mabana gaadhi karnaba. Haddaynu isweydiino maxaynu u tacdiiminaynaa, waxaynu ku sababaynaa liannanaa nuxibuhu, waan jecel lahay. Ay dhacday ninkii waddanka Faransiiska ugu sarreeya madaxweynaha ka ahaa ayaa wuxuu la soo baxay khubtigiisii iyo xumaantiisii iyo xagjirnimadiisii gaalnimada yani waxa weeye ku jirtay ayuu wuxuu muujistay isagoo awooddiisii madaxweynenimada adeegsanaya ayuu maaragtay cod dheer wuxuu ku yidhi inuu isaguna ku raacay ninkaas gaalka ahaa ee nebiga sala allahu alay waslam wax ka sheegay, isagoo handidaad iyo ugu daray maaragtay dadka muslimiinta ah. Marka muslimiintu markaa way ka falceliyeen, way cambaareeyeen, annaguna waa la cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay lacnatullaahi calayka, adigana sida kaa loo soo qabtay Ilaahay kuu soo qabta baan leenahay. Haddaadan hidaaya aanay kuu qorayn, lacnad Allaha kugu rida baan leenahay.
Waxaan muujinaynaa dareenkeenna farxadeed ee ku aadan xuska dhalashada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, bisha mawlid aynu naqaano ama Rabiicul Awal maalinteeda 12aad. Farxadda iyo dareenkaasi waa mid aan islaamka oo dhan la qabno meelay joogaan dunida caalamka. Nasiib ayuuna leeyahay ruuxa Ilaahay fursadda dahabiga ah iyo jaaniska qaaliga ah Ilaahay uu waafajiyey ee ka faa'iidaystay. Waxa uu weeye fursad qaali oo dahabiya weeyaan.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle.
Shirkad biyogelineed ayaa laga daafuray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa qodobkaas oo dhammaystiran Gaalkacyo nooga soo diray.
Daafurka shirkadda biyaha ee Casmacaane ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa munaasabada daafurka ahayd kasoo qayb galay isimo, nabadoono, waxgarad, aqoon-yahanno, siyaasiyiin, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo marsharaf kale. Xubno ka mid a maamulka shirkadda biyaha ee Casmacaane ayaa ka hadlay munaasabada daafurka ahayd, iyagoona faahfaahiyey shirkadda heerarkii ay soo martay iyo waxa ay bulshada u hayaan.
Haddaan warbixin ka bixiyo shirkaddan Casmacaane, markaanu aragnay baahida loo qabo biyaha gobolkeenna, dad ganacsato ah oo reer Puntland ah oo reer Gaalkacyooda baa waxay isu xilqaameen inay aas-aasaan shirkad biyogelin oo daboosha baahida aynu u qabno biyo nadiifa inaanu helno. Waxaanu sahminay meel ku habboon, waxaanu u garanay Casmacaane inuu yahay. Casmacaane horta waa balli. Waxaanu u garanay ballida Casmacaane inay tahay meesha ku habboon in laga soo saaro biyo nadiifa, ku habboon cabitaanka, qubayska, karsiga iyo wax kastoo daruuriyo biyaha loo isticmaalo. Waxaanu qodnay ceelasha la kala yihahda Casmacaane 1 iyo Casmacaane 2. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaanu ku guulaysanay inaanu ka helno biyo aad iyo aad u fara badan. Biyahaas markaanu baahideeda ka daboolnay, waxaanu ugu talagalnay inaanu uga faa'iideyno bulshada inteeda kale, oo biyahaas looga faa'iidaysto dhammaan baahiyaadka kala duwan oo biyaha loo qabo.
Annagu Gaalkacyo waxaanu u wadnaa biyo. Halkaa laba ceel baa ka qodan. Labadaa ceel, sida laydiin sheegay, Casmacaano 1 iyo 2 baa la yidhaahdaa. Waa ceelal la tajriibeeyey biyahooda, waa ceelal biyo macaan. Yaysan macaanku meeshaan rabnay gaarin, laakiin 60% ama 70% waa biyo ku fiican isticmaalka bulshadu ay u baahan tahay. Waxbaa lagu dhaqan karaa, waxbaa lagu karsan karaa, waa lagu qubaysan karaa. Saabuuntu Gaalkacyo kuma baxdaa la yidhahdaa, waa ku baxaysaa. Dadka isticmaalada ay guryaha ugu jiraan baa ka hadli doona biyaha. Annagu inaanu hadda idiin xayeysiina maaha.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii, waxgaradkii iyo isimadii ka soo qayb galay munaasabadda daafurka ayaa soo dhoweeyey shirkadda biyaha ee Casmacaane.
Waxaan leenahay qoladiina tan Ilaahay ha idiin barakeeyo, dadka u tura. Qolooyinkii awal gacanta ku hayana waxaan leeyahay dhulka waa laydla wadaagaya, guryaha waa la wadaagaya. Hadda muddaaba soo horrayseene xoogaa waad adagtiine, idinkuna haddii Ilaahay ku leeyahay ogolaada In laydinla wadaago.
Dadweynuhu wuxuu u baahan yahay mar kasta tartan buu u baahan yahay. Khilaafka hadda guddoomiyuhu ka sheekeeyey lama rabo, qolo in ganacsiga lagu xumeeyana lama rabo, ganacsigoo horoo jiray in la burburshana lama rabo. Waxaa la rabaa qolo waliba bulshada dhinaceeda wixii ay kordhin kardho inay soo kordhiso.
Businesska waa wax muhiim ah, weliba waxyaabaha productionka oo wax soo saarka oo warshadaha iyo waxay la xiriira waa daruuri waana muhiim. Hal company waddanka in loo daayana waxaa laga yaabaa inuu baahida wada dabooli waayo, qiimihiisuna sarreeyo. Waxaa kale oo dhib kale ah iyadana in laisbarbar yaaco oo laisla dumo.
Horta marka hore waxaan og tahay baa meesha loogu yimaadaa. Annagaa booqasho ku tagnay, annagu waxaan nahay xaafadda Caska Macaane ay ku jidho ceelka biyaha ee shirkadda. Markaa tagna waxaan nidhi shirkaddii maxay wadaa horta, bal nageeya inta annagu horta ana ka markaan kicin, bal bulshadii nageeya meeshii. Annagii baa tagnay, waa isxil qaadnay, annagu dhallinyaraa meeshii baan tagnay ee aad baan usoo aragnay, maasha Allah, waa biyo macaan. Dee waxaan leeyahay walaalayaal aan gashano.
Ugu dambeyntii, maayir ku-xigeenka magaalada Gaalkacyo Maxamed Cabdinaasir iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug Xasan Wardheere ayaa munaasabadda soo xiray.
Annagu ka degma ahaan waan la shaqaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Wixii culays ah iyo wixii taakula ah ay nooga baahan yihiin labada waa la garab taagannahay. Ka canshuur ahaan iyo dakhliga noo soo xaroonayana dafaa'i bay noo tahay.
Wakaaladda biyaha la kaashano waan filaynaa in la eego quality-ga biyaha la gadayo dadka loo gelinayo, waa inaga inagu muhiimsan. Bulshadana waxaa laga doonayaa iyadoo quality-gii wasaaradda baasaweyn wakaaladda biyaha ka eegi doonta inay qiimaha ku doorato kambaniga. Dadku waa reer Puntland, waa dad ganacsato ah, waxay xaq u leeyihiin muwaadinku shuruudaha dowladnimo hadduu buuxiyo, ay ka tahay license-ka, shuruucaha shartiga dowladda hoose ay leedahay, maaliyadda oo kale, dhulka loo aseeyey inuu yahay dhul ceel laga qodi karo, masaafo u gaan uu leeyahay. Markuu qofku style criteria laga rabo uu soo dhammaystiro, annagu sabab loo oran karo baahidana ay jirtay sabab loo celin karaa ma jirto.
Cabdulqaadir Washington, SBC, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu sagootinayay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe ayaa lagu qabtay degmada Buurtinle. Wariyahayaga Mawliid Kooshin ha inoo dhammaystiro.
والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ.
Dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee Nuurihidaaya ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay laba xafladood, taasoo lagu sagootinaya arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah iyo xuska dhalashada Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Xafladan oo sanad walba uu qabto dugsiga Qur-aanka Kariimka ah ee Nuurihidaaya ayaa sidoo kale lagu cambaareynayay falkii foosha xumaa uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Faransiiska, taasoo uu gafay suubanaheena Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Culimadiinka ugu caansan degmada Buurtinle ayaa ka qayb galay xafladda sanadkan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Arda dhammaysay Qur'aanka Kariimka ah, ardadaas oo 9 arday ah oo soo gebagabeeyey Qur-aanka Kariimka uu soo dhammaaday, 9 wiil iyo 7 gabdhood weeye. Ardadaas waxa weeye xafladoodii qalinjabintoodii iyo waxa weeye ixtifaalkii Nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waa laba xafladood oo labaduba aad iyo aad ay qaali u yihiin, oo waxa weeye xaflad la dhigo kuwa ugu fiicana.
Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay hanii'an lakum, baarakum allaahu fiikum. Aad iyo aad baa idinku hambaliyeynayaa maadaama Qur-aanka aad dhammaysateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkiisii baad ka mid tihiin. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ina lilaahi ahliina min khalqih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa wuxuu ka leeyahay dad mathalan waxa weeye ehel u ah. Markaasaa rasuulku waxaa la weydiiyey calayhi afdalu asalaati wassalaam: man hum yaa rasuula Allah? Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ahlullah hum ahlu lqur'aan, hum ahlullah, ahlu lqur'aan hum ahlullahi wa khaasatuh, aw kamaa qaala calayhi asalaatu wassalaam. Dadka Qur'aanka ehelka oo ah kuwaasaa Ilaahay ehelkiisii ah oo weliba ehelkiisii gaarka ah weeye buu yidhi.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
Waa ixtifaal aynu u ixtifaalayno dhalashadii la dhalay nabigeenna Moxameda salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo ku beegan habeenka caawa ah oo saacadaha yar ama daqiiqadaha yar ay inooga dhiman yihiin. Waxaynu insha Allahu tacaala ka qoomamaysannahay oo shicaar iyo dareen iyo waxa weeye shucuur aynu ka muujinaynaa aflagaadadii loo geystay nabigeenna Moxameda, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato, oo ay gaalada u geysteen, oo ay aflagaadeeyeen, oo ay sawirka xun iyo muuqaalka xun ay ka bixiyeen, oo ay isku raaceen madaxdii gaalada ahaa iyo shacabkoodiiba ay isku raaceen. Waxaan leenahay nabigeenna ooma ogolin aflagaado, nabigeenna ooma ogolin cay. Innagaa ummaddiisii ah, innagaa u dhimanayna, innagaa u halgamayna, innaga ayuu adduunka inugu tabcay, inugu tarbiyeeyey, diintiisii haysanna, ummaddiisii ah. Sidaa la ajligeed waxaan leenahay nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayaa darajo sare siiyey, Ilaahay baa acdaadii iyo gaaladii wakhtigiisa joogtay ka badbaadiyey, Ilaahay baa xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrayaa marka inaan nabigeenna ku sallinno oo nabigeenna adeecno oo nabigeenna awaamirtiisa aynu qaadanno.
Isku soo wada duba, xafladda dugsiga xuska dhalashada Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa qayb ka ah xaflado ka dhacaya degmada Buurtinle iyo guud ahaan wadamada Islaamka. Waxaana ugu dambeyntii shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah ee qolka Eebe. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Caaqil ka mid noqon doono cuqaasha gobolka Gabiley ayaa lagu caleemo saaray deegaanka Boodley ee gobolka Gabiley. Wariyaha SBC alaba Gabiley kaga soo hadlo, Maxamed Wadiin, ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta deegaanka Boorley ee gobolka Gabiley lagu caleemo saaray Caaqil Aadan Maxamed Abiib oo ka mid noqon doona cuqaasha gobolka Gabiley. Madasha caleemasaarka caaqilka oo ka dhacday deegaanka Boorley ayaa si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana xafladda caanashubka caaqilka kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Waxaynu joognaa xaflad dhaqan oo aad u qiimo badan oo maanta lagu caleema saarayo caaqilkan cusub. Waxaan leeyahay gardaadin fiican baad haysataa, ku dayo sidaa lagugu dardaarayna. Nin ehludiinaad tahay, waxaad noqotaa caaqilkii lagu soo horto ee arrimaha loola yimaado.
Madasha tani waa madal dhaqan. Midna waan kabayaa, walaale iga horreeyey halkan ay ka hadleen, waxay sheegeen hadal xaqiiqo ah. Waa dhab, marka madax dhaqameed la soo qabto ee la yidhaahdo noo shaqee, waan ku raacsanay walaalaha iga horreeyey, danihiisii baa laga fadhiisiiyey. Aniguna ka Axmed ahaan 1000-ka doolar ugu horreeyaan bixiyey.
Maanta halkan lagu caleem saarayo Aadan Maxamed Abiib oo aan leeyahay Allaha ku barakeeyo. Waxaana sheegayaa aniga waxaa la yidhi nin hadalkiisa uu caddaystaaye, $1000 baan anigu walaalkay caleemasaarkiisa iyo xoolayntiisa ku darsanaya.
Madashuna waxa weeye madal dhaqan. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa oo aan u ducaynayaa caaqilka Aadan Maxamed Abiib. Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa, waanu u ducaynaynaa.
Caaqil ayaan wanaagsan la boqrayaa tahay. Waxaad yeeshaa caaqil Somalilaana iska dhig. Annaguna cuqaashii kaa soo horraysay baan nahaye, wixii aan kugu dhaanna gacantaan ku qabanaynaa, aad baan kuula shaqaynaynaa, wixii kaa dhiman waan kuu gojinaynaa.
Maanta waa madal weyn, waa maalin khayr badan, waa mawlidilnebigii. Waxaan leeyahay maanta ninka la caleema saaraya aad buu u nasiib badan yahay. Caaqil Aadan Maxamed Abiib waa nin muuqda, nin qarsoon mu ahayn marka horeba. Annagu arrimaan wada gallay, waa niman garanayo. Waa lagu caleema saaray, dadkii baa lagu tusay, waa lagu muujiyey. Tallaabada dambe adaa isu haya.
Horta maanta inankaa ree Iidla Aadan caaqilka looga caleemo saaray waanu ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa in hadhkiisa la joogsado, in halkiisa la maqlo.
Caaqilku wuxuu ka tirsanaa bahda waxbarashada, wuxuu door weyn ku lahaa tuuladan uu degan yahay ee Boolle iyo agaarkeeda. Arday badan baanu soo saaray. Waxaan kula dardaarmayaa dowrkii waxbarashada uu ku lahaata dhaqankana inuu ku darsado oo aanu ka hadhinna waan kula dardaarmayaa Aadan.
Ninka tolaya ee ku magac leh, haddii Ilaahay ku garab qabto, annaguna aanu hareerta uga soo tolayno, waa Caaqil Aadan. Waxaa ninka hoggaaminayaa ee hawshaa isku keenaya wixii inaga xumaaday, waayo dadku wadajirku wax ku yahay, walaalayaal.
Waxaan leeyahay, waxaa kaa doonaysa hawshani adkaysi, samir, dulqaad, inaad intaaba yeelato oo aad noqoto qof dhexdhexaada oo aad noqoto qof bulshada la tashada, laakiin isagu taliya.
Halkan waxaan uga ducaynaynaa Aadan Maxamed Abiib inuu Ilaahay ka dhigo kii geedkii lagu hirtee hadhaca ahaa ee ummaddu isugu timaaddo, hadday talo iyo duca noqotoba, in Ilaahay ka dhiga. Aamiin dhaha. Waa nin mutacalim oo diintii iyo maadigii labadiiba wax ka yaqaana. In Ilaahay ka dhigo kii ummaddiisa u adeega ee lagu soo hirto, Allaha ka dhigo.
Halkan waxaan maxaa ugu ducaynaynaa Caaqil Aadan Maxamed Abiib. Caaqil, waxaad ku soo biirtay bahda dhaqanka maanta laga bilaabo. Waxaana kugu ducaynayaa in xilkaa Ilaahay laguu dhiibay Ilaahay kuu fududeeyo.
Halkan caaqilkan cusub, Caaqil Aadan, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Caaqilka cusub waxaan ku soo dhowaynayaa madaxa dhaqanka anigoo afkiisii ku hadlaya. Magaca dhaqankaan horta kugu soo dhowaynaynaa. Beesha xafladdan quruxda badan leh soo abaabushayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Caaqilka waan u ducaynaa, Ilaahay hawsha u fududeeyo. 20 sanaan maraya iminkoon dhaqanka ku dhex jiray, bar caaqil baan ahay, iminkana suldaan baan. Caaqilnimadu dhibta leedahay anaa og. Halkan mikrofoonka marka la soo joogsado waxba afka laga idhaa lamana fuliyo. Caaqilka waxa u sharafa magta uu qaybiyo, fadhiga loogu keeno, isagaa dantiisa qabsan kara. Haddii taa laga furto oo aan taa haragjiid lagu samayn, ninku dantiisuu qabsan karaa.
Waxaan ballan qaadayaa dhammaan talooyinkii laysiiyey inaan sideeda u qaato. Waxaanan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad ii soo ducaysaan xilka adag ee culus ee maanta la ii igmaday, inaad ii soo ducaysaan ayaan idinka codsanayaa dhammaantiin. Aadan ahaan anu waxaan isku haystaa caaqil Somalilaana, iskuma haysto inta yaraad igu soo koobaysaa nin u qalma ma iiba.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, deegaanka Boodhley ee gobolka Gabiley.
Murashax xildhibaan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Siciid Faarax Maxamuud ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey xarun ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Wariyaha iyaga Qadar Cabdulqaadir Xuseen ayaa warbixintaas oo dhammaystiran xarunta dhexe SBC ee Boosaaso nooga diyaariyey.
Shacabku doonaya xildhibaan ku soo dhowow, oo dadweyne diyaara xildhibaan ku soo dhowow, dadweyne diyaara xildhibaan ku soo.
Soo dhoweyntan oo ahayd mid si heer sare ah loo agaasimay islamarkaana lagu soo dhoweynayay musharax xildhibaan Siciid Faarax Maxamuud oo u taagan ka mid noqoshada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay nabadoonno, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kale ee bulshada. Musharaxa oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa salaan la dhex qaaday guud ahaan bulshadii halkaasi kusoo dhaweynaysay. Ugu horeyn waxaa soo dhoweynta hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah dhalinyarada iyo nabadoonnadii ka qayb galay.
Maantay Boosaaso waxay u soo baxday xildhibaan inay ku soo dhowayso dadkaagii ku jeclaa, culumo, odayaal, haween, aqoon-yahan, dhallinyaro, looma kala harin. Xildhibaan, soo dhowow.
Anugu waxaan ku aqaanaa waddadii Kalabayr Calulaan ku bartay. Wuxuu nogala shaqeeyey isagoo xildhibaana waddadii Kalabayr Calule. Ilaa iminka waxaa ka sharaxan samafalayaashii Siciid iyo Cumar Cismaan oo iyo labaduba ay waddada Gardafuul gaariwaag ah labaduba u shaqaynayaan. Marka waxay mudan yihiin tixgelin gaara maadaama ay yihiin samafalayaashii iyagoo baagamuuddaha u shaqaynaya bulshada reer Puntland.
Mudane Siciid oo aad taqaaniin oo ah nin caan ku ah gobollada tan ama Soomaaliyaba, soo dhowaynta ay soo dhowaynayaan nin aad bay ugu mahadsan yihiin.
War dhafoor buu ku yaal xildhibaane baan leenahay. Mudane musharax, waa aragtaa wejigaagay kuu muuqataa, hortaaday taal bulshadii maanta Boosaaso ilaa iyo saaka saacado waxa weeye horeba halkaa la joogay, qorraxdaasaa la taagnaa. Hadde waa qiimo aad leedahay oo insha Allahu tacaalaa adigu aad ma garanaysaa xaquleed oo mudan tahay weeye. Wax badan dalkaaga iyo dadkaagana u soo tartay ayaa laga markhaanti furayaa meesha. Ilaah idankiisna waad ku guulaysanaysaa biidnillaahi tacaalaa, waana ku soo dhowaynaynaa.
Runtii musharaxa waan soo dhowaynaynaa. Sidaa la sheegay,
Waa nin qiimo badan oo dalkii dadka u soo shaqeeyey, waxaana ka muuqata magoolkii magaalada inay u soo baxeen. Runtii waxaan ka mahad celinaynaa shacabka sida diiran ay musharaxa u soo dhoweeyeen. Aad baa u mahadsantihiin wakhtigii dheeraha quruxda u taagnaydeen. Murashaxa waxaan leenahay soo dhowow insha Allahu tacaala. Waxaana ku celinayaa in aan daah furi doono siyaasada weji cusub ah oo ah inaan laysximin, laysa soo dhoweeyo.
Musharax xildhibaan Siciid Faarax Maxamuud ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen bulshada reer Boosaaso, isagoo ballan qaaday inuu si dhow ula shaqayn doono.
Sida aad dareensan tihiin, waxaan u taagnahay xubin xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya inaan idinku matalo. Haddaad siisaan kalsoonidiinna, waxaan ballan qaadayaa inaad heshaan matalaadda aad istaaheshaan, matalaadda aad mudan tihiin, idiin qalanta, matalaad aad la xisaabtantaan kuna xisaabtantaan. Intaa kadib waxaan jeclahay wixii intaa ka dambeeya magaalada ayaynu isku arkayna, beledkaynu isku arkaynaa si gaargaara iyo si guud, waana iswaraysanaynaa, waana idinla joogaa. Aad baana idinku mahad celinayaa soo dhoweynta iyo taageerada baaxadda leh ee aad ii muujiseen.
Soo dhoweynta musharaxa xubinta xildhibaan ee Golaha Shacabka ayaa ku soo aadaysa xilli ay soo badanayaan musharaxiinta raadinaya xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Murashax xildhibaan Maxamed Axmed Cawke ayaa shaacay inuu yahay murashax u taagan xilka xubin ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdiqani Boosa inoogu dhammaystiro.
Maxamed taageeranoo tirku ku adkaa oo xasidka jaban xabiibkana waa annaga.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay musharax xildhibaan Maxamed Axmed Cawke ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Nabadoonno, isimo, waxgarad, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb galay munaasabadan. Inta ay munaasabadu socotay ayaa waxaa goobta ka hadlay nabadoonno, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay cod dheer ku taageereen musharax xildhibaan Maxamed Axmed Cawke.
Ugu ducaynaa inuu Ilaahay la garab qabto. Ilaahay baa awoodda iskale. Kursigaa yaalla meesha la yihahdo Dhuusamareeb, annagoo reer Puntlandna inaan dib u soo celinno. Annagu waxaanu nahay reer Puntland, kursigaana Puntland baa iskale. Nin baa halkaa la aaday, ninkaasu muddo badan buu halkaa fadhiyey. Ninkaas hadda musharaxa waxaan u ducaynaynaa, maadaama aan hore ciida halkaas kuu soo sharixin, maadaama kursigaa rabo inuu Ilaahay la garab qabto, Ilaahayna muraadkiisa u fududeeyo.
Waxaanu aad iyo aad aan u soo dhowaynaynaa ninka la yidhaahdo musharax Maxamed Axmed Aadan Cawke, isagoo u sharaxan kursiga Saleebaan Cabdalle oo degmada Tawfiiq.
Maanta qofkii maxaa laysku waafaqo inuu kaf u yahay oo mas-uuliyaddaa ka soo bixi karo in loo dhiibay mudan weeye. Waxaan rajeynayaa walaalkay Cawke inuu yahay nin arrinkaas ka soo bixi kara. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu ku guuleeyo xilkaas, maaragtay, uuna u fudeediyo. Haddii uu ku guulaysan waayena, waxa weeye sidii ugu khidmayn jiray reerkiisa iyo walaalihiisa inuu ugu sii khidmeeyo.
Ilaahay baa maamulka iska leh, laakiin annaga hamigayagu wuxuu yahay hamigiisa uu ku doonayo in Ilaahay u hagaajiyo oo u toosiyo. Isagana hadda waxaa laga rabaa haddii uu ku guulaysto, waxa weeye culays aan maanta saarayn baa saaran. Marka ugu horeysa kursigan waxa weeye in Ilaahay uu uga boqo.
Suldaan Cali Siciid ayaa codsi baaqa u diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan aada u codsanaynaa oo baaq dheer ugu diraynaa, aan u sheegaynaa dowladda dhexe iyo Puntland oo dadka madaqadan jooga uu reer Puntland yahay, kursigaasna Puntland degaan doorashadiisu tahay, in deegaankii lahaa lagu soo celiyo. Waxaan dhammaan u sheegay, aan baaq u diraynaa isimada Puntland. Waxaan aada ugu celcelinaynaa baaqaas dhammaan isimada Puntland inay arrintaas U soo jeensadaan iyo ciddii kaleoo dowladda Puntland xubnaheeda waa kursi ka maqan dowladda Puntland.
Musharax xildhibaan Maxamed Axmed Cawke oo ugu dambeyn munaasabadda hadlay ayaa u mahad celiyey kasoo qaybgalayaashii munaasabadda, waxaana uu sheegay inuu u baahan yahay taageeradooda.
Anigoo Maxamed Axmed Cooke, waxaan idinkugu imid in aad codkiina iyo garab istaagtaan, wax walbo aad hiil iyo hoo igula sameysaan. Waxaana sii aadayaa gobolladii kale oo Puntland. Kursigaa lala wareegayo, marba meel lala aadayo, inaan soo fadhiisiya ayaan rabaa, idinkana aada garab igu siisaan. Marka qof keliya waxba ma noqdo, dadkiisa ayaa wax ka dhigo. Marka ugu dambeysana ma noqonaysa inaan Boosaaso ku soo noqdo, mar walba ayaan imaanayaa. Waxa ka maqan, xuquuqda ka maqan Puntlandna waa noo raadinayaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Banaanbax loogu soo horjeeday madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa lagu qabtay degmada Bareeda ee gobolka Gardafu. Waryahayga Salal Ibnu Salal ayaa qodobkaasi inoo dhammaystiraya.
Waxaa maanta degmada Bareeda ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo aflagaadadii loo geystay xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaa mudaharaadkaas kasoo qeyb galay odayaal, nabadoono, dhalinyaro, haween, maamulka degmada Bareeda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Bareeda. Shacabka ayaa dareenkooda ku aadan aflagaadadii loo geystay nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam la wadaagay TV-ga SBC, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu leenahay nabigeenna naxariis alliyo nabadgelyow dheeroo nuurullaahi weeye, oo khalqiga naafac u ahaayoo nabhi iyo xumay kii is yidhi nacalad weeyaane, nusqaan baa qalbiga kaga dhacay oo naafa lagu sheegayo. Erdogan nuxuus buu ku yidhi nacas dirkiisiiye ku nagaansho waxa looga dhigay naarta aakhiro ee Faransiiska nacallaa ku yaal nace islaamkiiba.
Waxaan leenahay islaamku ha noolaado, inta mar walbana islaamka qawi ahaanaya. Dadka islaamka ahi diintooda ha adkaysteen. Islaamnimadu waxa weeye iyadaa baaqi noqonaysa. Si intaa iyadoo ka yar bay cadow ku ahaayeen Yuhuudda iyo nasaarada iyo gaaladu isu soo raacayeen. Maanta geedku gubasho waa daysay, yaan la xishoon, yaan maaragtay dib loo harin. Nin waliba difaaca diintu maanta waa inuu muujiyo.
Isu soo baxaan maanta wuxuu daaran yahay cadowga gaalada ah oo Nebi Moxamed salawaatullaahi calayhi wasalam taswiirtiisa derbiyada ku dhejay. Waxaan u qalmi siiyey nacayb muslimnimo muujiyey. Kadaalika annana waxaanu muujinaynaa nacaybka gaalada nebigayaga suuban salawaatullaahi calayhi wasalam taswiirtiisa derbiyada dhigay. Waxaanu leenahay ha jabeen cadowgu meel kastuu joogo, cadow weeye. Annana muslim baanu nahay, Ilaahay diin buuna siiyey qawiya. Sidaa darteed baanu diintayada nasrigeeda nahay, nebigayaga nasrigiisi nahay. Waxaa kaloo aanu baaqayaga caalam islaam u sheegaynaa inaannu qaadannay sida caalam islaam ay u qaateen in badeecadda Faransiiska la joojiyo, badeecadaha loo dirana aan loo dirin, khaasatan Soomaaliya, khaasatan dowladda Puntland, khaasatan gobolka Gardafu oo ka heli jira badeecado ka yimaada una dhoofin jira sida kalluunka iyo beeyaha iyo beeyada iyo xabkaha. Waxaannu joojinnay qadcan inaanaan badeecadan leenahana Faransiiska gelin.
Faransiisku ha dhaco, Faransiisku ha dhaco, wuu xulufaduu wata ha dhaceen, xulufaduu wata ha dhaceen.
Faransiiska arrintaas caalamulislaam waa ka bannaan baxeen, wayna ka xanaaqeen. Annaga oo degmada Bareeda ana maanta waannu ka xanaaqsannahay arrintaas foosha xun ee ka dhacday waddanka Faransiiska. Waxaan leenahay madaxweynaha Faransiiska waa nin waalan baan hadda ku tilmaamnay oo maskaxda ka jiran, Allaha sii waalo baan leenahay.
Dadka muslimiinta oo dhanba waxaan u dardaarmayaa, annagu diintayada Nebi Maxamed baanu haysanaa. Dadkii cambaareeyey, gaalka cambaareeyey, Ilaahay naclad ha ku dhufto.
Shaksiga ugu barakada badan, ugu khayrka badan dunida, cidda cayda ee wax u geysaa waa cid gaalaah. Madaxweynaha Faransiiska waxaannu leenahay dulli Allaha ku bado, dulli Allaha ku bado.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Bre.
Ardayda ka qalin jibisay jaamacadda Shamsul Culuum ayaa loo qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayay. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa inoo faahfaahinaya.
Ardadan ayaa maanta ka qalinjabisay jaamacadda Shamsul Culuum qaybteeda magaalada Boosaaso, kuwaasoo ka qalinjabiyey qeybaha macadka, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba kuwa bartay heerka jaamacadeed ee jaamacadda Shamsul Culuum ee Boosaaso. Waxaana xafladda qalinjabinta ka qayb galay waalidiin, culamaa udiin, qaar ka mid a maamulayaasha faracyada jaamacadda Shamsul Culuum Hargeysa iyo weliba Muqdisho, kuwaasoo u yimi inay ka qayb galaan xafladda ardadan maanta ay ku qalinjabinayeen oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay maamulaha jaamacadda Shamsul Culuum qaybteeda Boosaaso iyo weliba qaybteeda Hargeysa iyo Muqdisho, kuwaasoo sheegay inay magaalada u yimaadeen sida ay uga qaybgeli lahaayeen madasha xafladani.
Oo ay ku qalin jebinayaan arday jaamacadda Shamsul Culuum qaybta jaamacadda ka qalin jebinaysa iyo arday ka qalin jebinaysa qaybta machadka, iyo iyana qayb raaci doonto iyana insha Allahu tacaala ka qalin jebin doonta qaybta taxfiidka Qur-aan Kariimka. Manhajka jaamacaddu wuxuu ku salaysan yahay nidaamkii xalaqaadka ahaa ee kutubta inta la bilaabo la dhammaystiraya kitaab kasta, sida fandhi fandhi inta hoos looga soo bilaabay maxadka, xadiidka hoos ka soo bilaabo arbiciinka ilaa uu saxiixayn ka dhammaystiro qaybta jaamacadda, kadibna takhasuskii uu ku dhammaystiro mahatusitaha fiqiga inuu ka soo bilaabo safiinaha ilaa uu ka gaadhayo insha Allahu tacaala irshaadka iyo wixii minhaajka jaamacadda iyo takhasuska oo irshaadka. Fanni kasta saasuu hoos uga soo bilaabaya.
Cilmigoodaasi inay ilaaliyaan. Shalay arday baad ahayd, maanta waxaad noqotay nin takharujay. Meelihii shalay aad fadhiisan jirtay inaadan maanta fadhiisan, adigoo ilaalinaya cilmiga sharaftiisa, cilmiga adigoo ilaalinaya. Maxaa yeelay caalimka iyo ninka aan caalimka ahayn dadka bulshada isku muuqaal ama isku aragti kuma fiiriso.
Anoo faraxa kala qaybgelaya raggaasi ama ardaydaasi qalin jabisay, dadaalka labanlaaba, cilmigu ma dhammaanin, hadda ayaad bilowday wey. Waa lagu tusay baahida jirta iyo waxa aad u baahan tahay, furihii ayaad heshay, horay u soco, kordhi weeye.
Qaar ka mid a ardada maanta qalinjabinaysa ayaa soo bandhigay aqoontii ay baranayeen muddada 4ta sano ah, waxayna u mahad celiyeen macallimiintii muddada dheer wax soo barayey.
من فرض دين الله في الدوام كذا على الصلاة والصيام.
البيع للمحتاج للتبايع وظاهر الأحكام في الصنائع.
وعلم داء للقلوب مفسد كالعجب والكبر وداء الحسد.
وما سوى هذا من الأحكام فرض كفاية على الأنام.
Qaar ka mid a culamaa udiinka Puntland, gaar ahaan Boosaaso, ayaa sheegay in jaamacadda Shamsul Culuum ay uga mahad celinayaan ardadan maantay soo baxday, kuwaasoo xifdiyey Qur-aanka Kariimka iyo weliba barashada maadooyinka kale.
Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa mudiirka iyo maamulayaalka iyo macalimiinta iyo mashaa'ikhda guud ee mu'asasadan Ilaah baa keenay ee Ilaahay uu sabab uga dhigay. Waan u mahadnaqaynaa, waxaana leenahay jazaakum Allah khayra aljazaa, dibtum wadaaba manshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Allah yataqabalakum juhdiga iyo hawsha aad gasheen, Allah idinka aqbalo, khayrna Allah idinku jazeeyo baan leenahay.
Waxaan marka hadalkay ku soo gaabinaya, cilmiga waxaa kaloo la rabaa islaamka kii lagu difaaci lahaa inuu noqdo cilmigaaga, qalinkaaga ku difaac, sidii raggii ugu horreeyay sheegeen oo kale.
Insha Allah jaamacadda waa maqlaysaan waalidiinta iyo odayadaba, hala soo xoojiyo, caruurta hala keeno, qaybta gabdhaha weliba hala soo badiyo, gabdhaha hala keeno. Gabdhihii wax bartay jaamacaddan lambar one bay qaatay raggoo jooga. Marka gabdhaha keena, qismi gaara ayay leeyihiin, dabaqa gaara ayay leeyihiin, fahmadooda iyo adabtooda akhlaaq lama gaari karo. Gabdhaha keena, wiilasha keena, waa yeelka kaalaya, waa yeelka aawa ragga halka fadhiya waa yeelka.
Waxaan anigu idin xusuusinayaa hal aayadoo Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala ku jirta. Rabbigeen kitaabkiisa hayna fahansiiyo oo quluubta hainoo geliyo oo dhiiggeenna Ilaahay ha raaciyo oo qalbiga Ilaahay subxaana dhuuxa hainoo raaciyo.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Waa daawadayaal, muuqaalkaasi wuxuu ugaanad u ahaa warka warbaahinta SBC. Daqiiqadaha warka hawada ka baxayna anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa idiin waramayay, idina ku mahadsantiin daawashada warka. Inta warkan warka xigaan ku kulmi doona, nabadgelyo.